بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaynu ku dhex jirnaa Suurat Lkahfi, qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir dhexdooda dhacday baan ku dhex jirnaa, waana qisadii saddexaad weeye. Waxaan ka soo bilaabaynaa Asxaabu Ulkahfi, qisatu ljannatayn iyo qisada Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir. Hal qisa inoo dhiman oo caawa insha Allah aan galaynay oo qisatu Dulqarnayn ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadii aan marka ku dhex jirnaa, Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir wayse soo raaceen. Marka safarkii ugu horreeyey waa safarkii wuxuu ahaa badda, safarkii baddu ahaa. Safarka labaadna wuxuu ahaa waa kii ay isku jeedheen safiinada ama doonta. Safarka labaadna wuxuu ahaa waa safarkii dhulka ay socdeen oo Nebiyullaahi Khadir uu ku dilay wiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaa wa qadaran ee kaafirka ahaa. Qisada markaas safarkii saddexaad baan ku jirnaa, waana ka galaynaa. Marka qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudraa. Hadalkaasuu ku yidhi Muuse calayhi salaam, soo wixii soo aftuubay, mar dambe haddaan ku weydiiyo waa aragtay wada socon mayno. Marka way israaceen. Faintalaqaa, way tegeen Muuse iyo Khadir, xataa idaa atayaa, kolkii ilaa ay yimaadaan, ay u yimaadaan ahla qaryatin, reer dad u hela, maanaa magaalo soo galaan. Istadcamaa, waxay quud raadiyeen, istadcamaa, cuntay ka raadiyeen ahlahaa, ahalkii meesha deganaa. Fa abow, way diideen reerkii inay cuntadii iyo wixii martigelin siiyaan. Fa abow, way diideen an yudayifuuhumaa, Muuse iyo Khadir waa laba nebi oo wada socda sida raajixa ah, Khadar iyo nebi ululcasmi ah iyo markaa dee mayna ogeyn, haddii ogii waa soo dhoweyn lahayn haddayna gaalo ahayne. Way diideen inay martigeliyaan. Fawajadaa, waxay heleen Muuse iyo Khadir fiihaa, qaryadaas, jidaaran, jidaar bay heleen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu maaragtay dumo uu dhaco, inuu dumo uu dhaco. Fa aqaamahu, waa taagay jidaarkaa oo sidiisa u soo celiyey. Qadar baa taagay oo jidaarkii toosiyey. Qaala, wuxuu yidhi Muuse isagoo maaragtay waxoogaa dee bushinaya, low shi'ta, haddii aad doonto Khadirow, latakhadta, waad yeelan lahayd, calayhi, jidaarkan toosintiisa, ajraa, mushqayad baad ka qaadan lahayd buu yidhi. Ila wayna diideen inayna bariyaan, inayna martigeliyaan, adiguna maanta waxaad u samaysay, maxaanku idhaahdaa, ee jidaar dhacayay oo magaaladooda ka midabaa iyaa toosisay. Qaala, wuxuu yidhi markaa Khadir, khalaas, halkaasi ku dhammaatay. Haadaa, kan hadda aad sheegayso, firaaqu beynii wa beynik, adi iyo aniga kala tegeennii weeye, halkaasay rixladii inoogu dhammaatay weeye. Sa unabiuka, waan kuu warrami, bitawiili maa shay fasiriddii baan ku warrami, lam tastadic, aada awoodi weyday, calayhi, shaygaa, sabraa, inaad adkaysato. Saddex qiso weeye. Saddexdii qisadu maaragtay oo safarka ku soo gallay oo Muuse u adkaysan weyday baa kuu fasiri buu yidhi. Marka way soo reerka markuu ka yimaadeen qaryada ee ay dalbeen in la martigeliyo, waa diideen. Dadkii meeshaa deganaa waa u diideen. Marka Khadir baa wuxuu arkay marka jidaar dhacaya, jidaarkiibuu marka toosiyey. Markuu toosiyo, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, Khadirow, haddaad damacdo, ile nimankan waa kuwa hore weyna diideen, ixsaanna waad u samaysay, haddaad damacdo waxaad inooga qaadi lahayd ujro, waxaad inooga qaadi lahayd shaqaaluhu waxbay sameeyaan ay ku qaataan lacagta baad inooga qaadi lahayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi, tanna wuu adkaysan waaye, wuu sugi waaye mugtay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam fasiraaddiisii. Hadduu hadalkaa hore ku odhanin oo ahaa in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, hadduuna odhan, arrintu way iska socon lahayd. Laakiin halkaas ku soo gamuuro wuxuu ku yidhi, mar dambe haddaan ku weydiiyo, waa markuu wiilka dilay bacdigeed, mar dambe haddaan ku weydiiyo kula saaxiibtami maayo, macnaa safar dambe.
Ma wada galayna weeye. Qaala wuxuu yihi Khadir markaa, haadaa kani firaaqu baynii wa baynak, Muusow, ani iyo adiga waa wada soconnay, waa wada safraynay, kala tageennii weeye, waxayna kala faaruqinayo weeye. Saunabi'uka, waa ku warrami, bitawiili maa shay fasiridii baan ku warrami, lam tastadic aad awoodin, calayhi kaa sabra ah, inaad sabarto adkaysato, yani ashyaadii aad u awoodi weyday inaad iga sugto inaan maaragtay kuu fasiro baan hadda kugu fasiri. Khalaas, waa la kala tegaya. Saddexdii buu u fasirayaa marka. Ama safiinatu, doontii, fa kaanat waxay ahaatay, waxaan u kharaabinayey, limasaakiina, dad masaakiina baa lahaa, yacmaluuna shaqaysta oo filbaxri badda gudaheega kaga shaqaysta. Fa aradtu waxaan damcay an aciibahaa, inaan ceebeeyo oo aan durid u sameeyo. Wa kaana waxaa ahaaday waraa'ahum, hortooda waxaa ahaaday, melikun boqor, yaakudu maaragtay qaada, kulla safiinatin, safiinad kasta qaata, qasbaa, xoog ku qaato oo dhaca. Marka ninka maadaamay doonta dad masaakiinay leeyihiin oo maaragtay loogu ceesho, sida hadda innaga maaragtay bahalladan maaragtay maxaan ku idhahda saxiimadaha badda galaya oo ka soo shaqaynaya oo malayga soo qaadaya, kuwana badday ka shaqaysan jireen. Dad masaakiina baa leh, dadkaasaa laga maaragtay maxaan ku idhahda laga masruufaa. Marka Muuse arrintaa ma ogo, waxa og marka Khadir baa og. Marka wuxuu yidhi haddii doon quruxsanu helo ninkani hortooda ah ama gadaashooda ah oo suuroobi karto inuu naga daba yimaado, buu qaadanaya wax alla wixii doonya ah ama safiino ah waa qaadanaya, waana dhacaya, waa la tegaya wixii quruxsan. Marka waxaan rabay quruxda inaan ka tirtiro oo kuna shaqaystaan kuna badbaad ina badbaado arrinta. Horta safiinada haddaad tahay Muuse calayhi salaam aad ka booday, dadka ma qarqinayne, waxaan badbaadinayay safiinada aan badbaadinayay buu yidhi. Marka saa darteed fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa, inaan ceebeeyo baan damcay, oo macnaha aan u sameeyo doontan way cusub tahay, doon raagtay oo kharaaba wax u eg inaan ka dhigo. Wa kaana waraa'ahum, hortoodana waxaa ahaaday ama gadaashooda oo ka daba imanaya, melikun boqor oo daalima baa ahaaday, daalima, yaakudu qaato oo kulla safiinatin, safiinad kasta qaata, qasbaa, qasbiye ku qaata, xoog ku qaata. Kaasaan marka waxaan rabay ishiisa inaan ka leexiyo doonta, masaakiintana ay u shaqayso. Kaasi horta waa safiinadii. Waa malqulaamu, wiilkii aan dilay ayuu haddana ugu warramayaa. Waa malqulaamu, wiilkii, fa kaana wuxuu ahaaday abawaahu, labadiisa aabbo, mu'minayni, kuwii mu'miniina bay ahaadeen. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay buu yidhi Khadir baa soo wadee, an yurhiqa, inuu daboolo, humaa labadooda inuu ku daboolo, duqyaanan qooq iyo wa kufran gaalnimo inuu ku daboolo, soo ma arkaysa, iyaa ka baqnay. Marka sidaa darteed waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa xaggiisa laga amray oo maaragtay uuna bannaan qadaa'an wa qadara, maadaama uu kaafir yahay, in maxaanku idhaahdaaye la dilo. Waa malghulaamu, wiilkii, fa kaana abawaahu, labadiisa aabba waxay ahaadeen mu'minayni, laba mu'miniina bay ahaadeen, hooyadii iyo aabbihiiba. Fakhashiinaa, waxaan ka cabsannay, an yurhiqa, inuu maaragtay mashaqeeyo wiilkaasi, humaa labadooda, uu tubta toosan seejiyo, duqyaanan inuu ku mashaqeeyo qooq, inay qooqaan hooyo iyo aabba. Oo maxay u qooqayaan? Waxa weeye maxaan ku idhahday, maadaama uu gaal yahay aadna u jecel yihiin, waxaa suurooda inay diinta uga baxaan sababtii oo inxiraafaan oo wuxuu yidhahda raacaan, iyo wa kufra, gaalnimo iyo duqyaan uu ku raro. Carruurta dee waa imtixaan socdo weeye, meeshay maraan waxa weeye aabbaha iyo maxaan idhaahdaa iyo hooyaduba kama hadhaan, labadooduba midna kama hadho. Haa, marka sidaa darteed baanu dilay, yaanu dilay buu yidhi raxmatullaahi calayhi. Fa aradnaa, waxaan damcnay, an yubdila, inuu maaragtay maxaan ku idhahday u bedelo, humaa labadooda, rabbuhumaa, rabbigood inuu u bedelo, khayran ku khayr badan, minhu isaga, sakaatan xagga dahiridda, wa aqraba dhowaansho badanoo, ruxman xagga naxariista. Yani zakadii waxaa loola socdaa yani muslima oo naxariis badan oo hooyihii aabba ilaaliya, kaasaa la rabaa. Marka Kaasaa la raadinayaa. Wiilkana sidaasaan u dilay labadoodii, labadii dhalay aabbihii hooyo waa dad fiican. Waxaa laga baqayaa marka laga baqay haddii maaragtay la daayo uu weynaado waa kaafire, inay daba kacaan ka hadhi waayaan, marka dambena ay diinkooga iyo ayahooga iyo mustaqbalkooga burburo oy la gaaloobaan baa laga baqayaa. Sidaa darteed waxaa lagu badbaadinayaa dilkiisa hooyihi aabbo mu'miniina. Labadani miyaa iyagu mu'miniin maaha? Waxaan jira isaga miyaa mu'min ma aha? Kaasina waa wiilkii, waa maljidaaru jidaarkii aan kiciyey oo dhisay ee maaragtay biidni illaahi wuxuu ahaa weliyullaahi aan toosiyey. Fa kaana wuxuu ahaaday jidaarkaasi lighulaamayni, laba wiil buu ahaaday, yatiimayni oo agoona, oo filmadiinati magaalada ku dhex jira, magaalada degan. Wa kaana waxaa ahaaday taxtahu jidaarka hoostiisa kansun kayd baa ahaaday lahumaa labada agoon u sugan. Wa kaana wuxuu ahaaday abuuhumaa aabbahood wuxuu ahaaday, soo maaragtay labada agoontaa, saalixan qof maaragtay saalixa ilaahay ku xidhan buu ahaaday. Fa araada rabbuka, rabbigaa wuxuu damcay an yabluqaa, soo ma arkaysa, inay maaragtay baaluq gaadhaan ashuddahumaa xooggooga, waa markay baaluqaane, oo yastakhrijaa la soo baxaan kansahumaa kaydkooga, raxmatan naxariis darteed oo min rabbika, rabbigaa xaggiisaa baan u sameeyey arrintaa. Wamaa facaltuhu arrinkaa kuma kicin oo ma samaynin can amrii, aniga wax khaas igu ah, amar anu aan leeyahay iyo dan anu aan leeyahay uma samaynine, ilaahay baa amray weeye. Daalika kaas aan kaga soo warramay oo aadna ka booday Muusow, oo ugu horreeyo maxaan ku idhaahday safiinadu, oo wiilka la dilay ku xigo, oo jidaarka la toosiyo ku xigo, ta'wiilu maa shay fasiridiisa weeye lam tastic aad maaragtay awoodi weyday calayhi korkiisa sabraa inaad adkaysata buu yidhi. Waa kuu soo fasiray waana kuu caddeeyey. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa salaaxa aabbaha iyo hooyada, wanaagooga carruurta iyo tafiirta waa gaadhayaan, ilaahay waa ku badbaadinayaa. Labadina waa agoon, aabbahood baa dhintay, xoolo kansiya meeshanay ku leeyihiin. Haddii hadda u dumo jidaarkani uu dhulka galo, waa la dhici, magaaladaa dhacaysa, burcadda magaalada ku jirtaa dhacaysa. Marka waxaa la rabaa jidaarki inuu meeshii sidii ugu taagnaado oo la yidhahdo ilmo hebel baa leh, agoontii baa leh, faraha dibadda laga maro. Laakiin haddii la faqo, hadduu dumo waa la faqi, wixii baa soo baxayo, dahabkii, fidadii, wixii meesha ku jiray baa soo baxayo, ilaahay garanayo, waa la dhici. Sidaa darteed baa ilaalo agoontaa loo naxariisanayo oo weliba sabab ay ka tahay aabbahood inuu saalix ahaa baan jidaarkana u toosiyey. Saddexdii marka masaladood oo nebiyullaahi Muuse u adkaysan waayey inuu maaragtay sugo inta uu fasirayo Khadir, saddexdooduba diintay waafaqsan yihiin kolka dhinac laga fiiriyo weeye. Baasha la yidhaahdo doonta waa saxa weeye, sababtoo laba dhib baa meeshan taalla. Akhafu dararayn, kii ugu dhib yaraa buu nebiyullaahi Muuse qaatay. Wiilkana saas weeyo, aabbihii hooyo oo ilaahay ku xidhan oo cubaad ah oo ilaahay caabud ah, wiilkani wuxuu sabab ugu noqon gaadhay haddaan laga qabanin inuu gaalaysiiyo uu jarka tuuro. Akhafu dararayn maxay noqotay markaa? Halkii laba qof la waayi lahaa hal qof ha la waayo, oo weliba isagu aan ahayn maxaan ku dhahday dadka iimaanka leh ha ku jira, labada iimaanka leh in la badbaadiyo weeye. Jidaarkana soo ma arkaysid, haba u diidaan martigelinta, ha u diidaan, waxay doonaan maaragtay ha sameeyaan dadka meesha degani. Waxay noqotay in la badbaadiyo xoolaha agoonta, in la badbaadiyo. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa oo sareexa xoolaha agoonta in la iska ilaaliyo. Xoolaha agoon ay leeyihiin iska ilaaliya, xoolaha agoonta ha cunina, xoolaha agoonta ha dhicina, xoolaha agoonta maaragtay daaye. Waxyaalaha soo galaya agoonta xoolaheega waxaa ka mid ah haddii la dilo maalan aabbahood oo marka diyadii la keeno, tolku waa qaybsadaa, waxna waa lagu tuuraa, inta kalena iyagaa qaybsada. Arrintaasi waxa weeye aklu amwaali innaas bilbaatil weeye. Weliba dadkana waa dacafa weeye, waa taag daran weeye, waxbay iskama celi karaan, ma naqdin karaan, kama ridan karaan. Tol baa odhanaya imanaya, waxaa suuroobi karta in la yidhaha 70 siiya, 30 halaadna annagu tolku ha qaato. Sababta waa maxay? Waa loo shaqeeyey, diyadii baa la keenay. Dee diyadaa dad keenta ayaa leh, waa xoolo dad eh, weliba masaakiin baa leh. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa waxa weeye labadii agoonta ahaa.
Waa la badbaadiyey. Soo maarki waxaa Ilaahay ku badbaadiyey Khadir. Marka saddexdaa mas'alaba Muuse waxaa la tusay inuuna cilmi u lahayn, una ogeyn. Marka markii dambe la fasirayna waa fahmay, calayhi salaam, waa fahmay. Yacni waxa weeye markii la yidhi ma ayaa ugu cilmi badan, uu yidhi ana, Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxyoodo oo wuxuu yidhi saas sheegaysa ma aha, addoonaan leenahay baa jira oo cilmi aadan garanayn leh. Markaas wey markuu marka Ilaahay uu leeyahay meeshuu joogo waa loo sheegay, Majmac Albaxrayn baa layidhi. Soo garan maysa, malayga aad sidatana meeshuu kaaga lumo halkaasuu joogaa. Marka Muuse calayhi salaam waxay noo caddaaday masaa'ishan inuuna garanayn. Masaa'ishan waxa wey masaa'il khaasa oo qaybiyaad lugta kula jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khadir uu kashfiyey weeye. Niman la yidhaha zanaadiqa iyo baatiniya, san xalay baan sheegayey, baa marka soo dhexgalo waxay yidhaahdeen Muusena wuxuu garanayay cilmu daahir. Nimankaa zanaadiqadii waxay yidhahdaan sharciga Ilaahay soo dejiyey wuxuu sharci u yahay cawaam, dadweynaha bulshada aan wax u warhaynin, waas shareecadooda weeye. Ama alkhawaas, dadka gaarka ah, ma aha sharcigoogii, waxay ku socdaanna maaragtay ma aha. Kitaabkii Qur-aankaysaa ku leeyihi waa baatiniya. Soo garan maysid, qofka saa yidhaahdaa waa kaafir, waa murtad hadduu islaam ahaa. Hadduuna islaam ahayna inama nasiu ziyaadatu fi lkufri weeyo, gaalnimadii unbuu sii xoojiyey, gaalnimadii buu sii naaxiyey, waa saas weeye. Ama lana deliishanna maayo. Soo garan maysid, maxaan ku idhaahdaa, Yajuuj iyo Majuuj arrimaha ku saabsan loo deliishan maayo. Soo garan maysid, Yajuuj iyo Majuuj waxay ka mid yihiin waxyaalaha soo socda, waynu ka warramaynaaye. Qisadaasina halkaasay ku dhammaatay. Waa qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Khadir dhexdooda taallay weeye. Nimanka Yuhuuddii saddex wafdigii ka tegey Quraysh oo Yuhuudda u tegey, saddex shay weydiiya bay yidhaahdeen. Hadduu nebi yahay waa ka jawaabayaa. Ma ruuxu, ruuxdu maxay tahay? Taa weydiiya. Waxaa kalood weydiisaan dhalinyar soo ma arkaysi tegey, maxay ku dambeeyeen, maxay ahaayeen, weydii. Waxaa kaloo weydiiya bay ku yidhahdeen. Waxaa kalood weydiisaan malik wadda caalamka oo dhan qabsado ku wareegay, weydiiya wuxuu yahay isaga. Marka tii baa ku soo degtay Nebiga sala Allahu alay wasalam oo Ilaahay uga jawaabay: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan dadkii, can Dilqarnayni, labada geeskii u saaxiibka Dulqarnayn. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, saatluu, waan akhrin, calaykum, korkiinna, minhu, xaggiisa, dikraa, wax nagu akhrin war xaggiisa ku saaban, sheegid la sheegayo. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu makannaa, waan makaninay, waxa weeye Dulqarnayn, lahu, isagaa, fi lardi, dhulkaan makaninay, gacantaa laga geliyey. Wa aataynaahu, waxaan siinay, min kulli shayin, shay kastaba, sababaa, sababtiisaan siinay. Sababta waxay u socotaa waxalla wuxuu u baahnaa hadduu rabo inuu meel weeraro wuxuu ku weerari lahaa. Haddii maaragtay laga hadlo juquraafiga dhulka, ciidanka, masruufkiisa, hubku intuu noociisa, waxalla hadduu damco inuu u kaco sidaa dambe inagu soo socota, wuxuu ku bilaabayaa maaragtay inuu aado galbeed halkay qoraxdu ka dhacdo, dadka yani aragooga. Haddana bari buu aadayaa, haddana marka dambe wuxuu aadayaa waqooyi. Dhaqdhaqaaqaas iyo dadkii maaragtay gaalada ahaa inuu maaragtay wuxuu ku islaamay isaga iyo wuxuu maaragtay jihaad ku laayaba. Ilaahay waxalla wuxuu u baahanya, sababta waxa weeye waxalla wuxuu u baahnaay oo dhan, hadday tahay adduun, hadday tahay hoob, hadday tahay ciidan, hadday tahay khibra iyo ogaan iyo xogogaal, Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid, Dulqarnayn waa siiyey. A'immada qaarkood waxay yidhaahdaan afar baa adduunka mar iyo lababa maaragtay mar ay mulkiday, ninba mar mulkiyo. Laba wax weeyaayeen mu'miniin, waa Dulqarnayn iyo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhim assalaam, midba kor buu ka teliyey. Labada kalena waxay ahayn gaalo oo Bukhtunasar, soo ma arkaysid, ninkii loo odhan jiray, iyo Numruud. Labadaasina mar bay adduunka gacanta ku dhigeenoo way fasahaadiyeen. Waana labadii ninoo dumiyey Baytulmaqdis, mid kasta markuu joogay dumiyey weeye. Labadaasi kufaar bay ahaayeen, labadanna waxay ahaayeen, soo ma arkaysid, awliyaaullaahi bay ahaayeen, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaa. Midna waaba nebi cad, midna waxa weeye weliyun min awliyaa illaah.
Sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Alimaam alcaadil yuu ka mid yahay aimada cadliga dadka ku dhaqay. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni. Waxay leeyihiin aimadu, wallahu aclam, waxa Dulqarnayn loogu magacaabay ila qarnigu waa geese, yacni wuxuu marna tegay maqrib oo qarna shaydaani meesha qoraxdu ka sii dhacayso, marna wuxuu aaday bari meesha ugu dambaysa oo Eshiya ah. Marka iyaduna waxa weye qarni shaydaan, waxa weeye waxaa ka soo baxaya bayna alqarnayn bay ka soo baxdaa bahashu, soo garan maysid. Marka sidaasaa loogu magacaabay, wallahu aclam, Ilaahay baa garan. Dulqarnayn un baan ku garanaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa marka, saatluu, waan akhrin, so kuma ay weydiinin, waan inagu akhrini. Saatluu, waan akhrin dheh, calaykum, korkiina, minhu Dulqarnayn dikraa, warkiisa yaan inagu akhrin. Markaasaa wuxuu yidhi, baldhegayso, Ilaahay baa yidhi: innaa anagu makannaa, waan makaninay, lahu isaga, fi lardi, dhulkaan makaninay. Tamkiinka waxaa la yidhaahdaa markaad gacanta ku dhigto amnigiisa, iqtisaadigiisa, diinkiisa, meel kastaad gacanta ku dhigta baa la yidhahdaa tamkiin. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, min kulli shayin, shay kasta oo loo baahan yahay sababaa baan ka siinay, asbaabtii lagu garanayay, qaabka loo samaynay baan yaan siinay. Fa atbaca, wuxuu raacay markaa, wuu soconayaa moogtahay, ila jihaad buu ku jiraa boqorkii, sababa, sabab buu raacay oo waa maxay? Wuxuu rabaa inuu jihaad galo, gaalada la diriro, yareeyo xumaanta iyo waxaasoo dhan. Xataa idaa balaqa, kolkuu gaadhay, yacni hadduu damcay galbeed inuu kaco, warka galbeed oo dhan buu hayaa, buurahooda, jidadka la marayo, dadka degan, inta gaalo ka ah, inta muslimiinka ah, waxoo dhan buu ogyahay. Xataa idaa balaqa, kolkuu gaadhay, maqriba shamsi, qoraxdu meeshay ka dhacdo kolkuu gaadhay, soo ma arkaysid, kolkuu qoraxdu meesha ka dhacdo gaadhay, wajadahaa, wuxuu helay qoraxdiioo taqrubu, dhacaysa, fii caynin, il dhexdii dhacaysa, xami'atin, oo maaragtay maxaan ku idhahday, dhoobo madow ah. Wawajada, waa helay oo cindahaa, agteeda, halkaa qoraxdu ay ka dhacayso oo ugu dambaysa markaa meeshuu joogay oo xagga badda u xiga agtooda, wuxuu helay qowman, qolo. Qulna ayuu la kulmay isagoo socda. Qulnaa, waxaan ku nidhi buu yidhi Ilaahay, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad cadaabto, soo garan maysid, qofka kaa hor yimaad oo gaalka ah, wa imaa an tattakhida, inaad samaysato ood yeesho, fiihim, dhexdooda, xusnaa, wanaag iyo soo dhoweyn oo qolada mu'miniinta ah. Saasuu yidhi, soo ma arkaysa, yaa la yeelay baa la yidhi. Xataa idaa balaqa maqriba shamsi wajada, wuxuu helay, wajadahaa, wuxuu helay qoraxdii oo taqrubu, dhacaysa, fii caynin, il dhexdeed ku dhacaysa, xami'atin, oo madow oo dhoobo madow leh. Waxa weeye waxay a'immadu ay yidhaahdeen aragga dadka weeye, ma jirto meeshay ka dhacayso oy dhulka ka galayso qoraxdu, waxa weeye way dhacdaa, sidaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna uu ku yidhi Abudarri, uu yidhi: ayna tadhabu haadihi shamsu? Soo garan, allahu rasuuluhu aclam. Markuu ku yidhi way soconaysaayoo taxta alcarshi intay tagtay sujuudi, markaasaa amar soo iyo waxay qaadanaysaa fasax, masaalka ka soo noqonaysa. Waxaa suurowda in amarkaa loo diido meesheeda ka soo noqoto, halkay ka dhacday inay ka noqoto, waa qiyaamaha weeye. Marka aragga dadka baa sidan ah, biyaha xaggiisa hadday ka dhacdo bad inaga shiisada baxr abyad almutawasit oo sidaa u fiiriso, waxaad moodi marka meel madow oo il biyo ah inay galayso. Aragga dadka weeye, aragga dadka weeye. Wa ilaa qoraxda cid u dhowaan kartana ma jirto. Dhicidda meesha ay galayso xidiga moodaysidna way ka weyn tahay qoraxdu, aad bay weyn tahay, laakiin way inaga fog tahay, way inaga fog tahay, inooma dhowaa, soo ma arkaysa. Wawajada, wuxuu helay markaa, cindaha, agteeda, halka ay dhacaysa, halka ay ka dhacaysa agteeda, qowman, qolo. Qulnaa, waxaa ku nidhi, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba, ila waa mujaahid, wuu jihaadayaa, waxa weye waa caabud, waa weliyullah, imaa an tucadiba, inaad cadaabto dadka kaa hor yimaada, wa imaa an tattakhida, inaad yeelato, fiihim, dadkaas aad la kulmayso, kuwan uu la kulmay weeye, xusnaa, wanaag oo xagga carabka ah oo xagga adinka ah oo dhinac kasta inaad samayso. Qaala, wuxuu yidhi marka isagii baa hadlaya, amaa man, ruuxii, dalama, dulmiga sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u shirki yeelay, fa sawfa, mar dambaa, Nucadibuhu, aan cadaabaynaa, waa qabanaynaa, waan cadaabaynaa. Uma bacdigeed yuraddu, waa la celini, ilaa rabbihi, rabbigii baa loo celini, waa uu dhimani. Fa yucadibuhu, rabbigiisu waa cadaabayaa aakharo cadaaban, cadaab nukraa, oo xumaantiisi iyo siduu maaragtay bashic u yahay, uu foolxun yahay, la diido. Soo ma arkaysa? Fidradu ay diidi, laakiin dee wax dadku Ilaahay ku xukmay waa la cadaabi. Dadku labadaa qolon bay noqonayaan: kuwa mushrikiina oo ka hor yimaada boqorka, oo markaa uu la dagaalamo, oo markaa gaal la laayo, Ilaahay oo gacantiisa lagu cadaabay iyo ciidanka, oo aakhare markay tegaanna cadaab weyn oo la inkira gala. Labadaa mid, taasi horta waa mid. Wa amaa man ruuxii aamana, rumeeya Ilaahay iyo rusushiisa, oo wa camila, camal fala, saalixan, camal fiican sameeya, wa camila camalan saalixan sameeya, falahu waxa u sugan buu yidhi alxusnaa, tii wanaagga badnayd, jazaa'an, abaalgud dartii loo abaalgudayo. Jannadii wanaagga badnayd baa u sugan, adduunkana la taaban maayo, waana soo dhoweynayna. Wasanaquulu lahu, waxaan ku odhanaynaa, haddaan Dulqarnayn baa odhan, wasanaquulu lahu, waxaan ku odhanaynaa, min amrinaa, arrinka iyaga xaggiisana, yusraa, fudayd. Macnaha waxa weeye kelimo fiican, wanaag, inaan gargaarno, inaan barbar maaragtay gallo oo qolada mu'miniinta. Dadkii labadaas weeye. Qolada diidamiyaa dacwada waa la dagaalamaynaa, waa laynaynaa, aakharana waxba kuma leh, adduunkana waa ku cadaabnay, aakharana waa lagu cadaabi. Ama dadka mu'miniinta ah, wa amaa man aamana wa camila saalixan, mu'minku saasuu ku tilmaaman yahayoo meel ma fadhiya. Iimaankiisu wuxuu amrayaa inuu camal saalixa la yimaado, inuu la yimaado caqiido saxiixa, inuu la yimaado camal maaragtay waafaqaya sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Falahu jazaa'an alxusnaa, falahu kaa waxaa u sugan alxusnaa, tii wanaagga badnayd, jazaa'an, abaalgud. Soo garan maysa loo abaalgudayo darteed ama xaalba ka dhigo. Wasanaquulu lahu, waxaan ku odhanaynaa adduunka, taas waa aakhiray ahayde, adduunkana waxaan odhanaynaa min amrinaa, arrinkayo, yusraa, fudayd. Soo garan maysa? Hadal fiican, soo dhoweyn, wax kastoon u fududayno. Taas wuxuu ahaa safarkii galbeedka oo ilaa uu gaadho meesha qoraxdu ka dhacayso ku dhowaado. Uma bacdigeed atbaca, wuxuu raacay, sababaa, sabab buu raacay. Sababtu waa maxay? Waa warbixinta meesha ka timid, waa ciidanka ku filan, waxa weeye qalabka waxaa soo galaya, maxaan ku lehay, raashinkii waxaa soo galaya, socodkooga waxaa soo galaya, gaadiidkii, dadka halkaa degan siday yihiin, asbaabtaasoo dhan halkay marayaan, asbaabtii weeye. Waxa weeye waa macluumaadka soo maaragtay jihaadka lagu galayo. Ile waxa weeye qaa'idku waa inuu la socdaa dadka ka horreeya, waa inuu la socdaa intay u jiraan, waa inuu la socdaa maaragtay wuxuu haysto hantiya oo ka kooban qoryaha, maaragtay wuxuu ku dagaal galayo, wuxuu bixinayo. Uma wuxuu raacay, uma atbaca, wuxuu raacay, sababaa, sabab buu raacay. Xataa idaa balaqa, kolkuu gaadhay, haddana wuxuu u socdaa bari, meesha u dambaysa u socdaa. Xataa idaa balaqa, kolkuu gaadhay, madlaca shamsi, qoraxdu meeshay ka soo baxdo, wajadahaa, qoraxdaas wuxuu helay, tadlucu, iyadoo soo baxaysa, calaa qowmin, qolo ku soo baxaysa, lam najcal, anaan yeelin, lahum, dadkaas, min duunihaa, sokadeeda, sitraa, asturan aanu yeelin. Macnaa waxaa xabad geedi kama xigo, guri kama xigo, jidaar kama xigo, dadka iyo qoraxdii baa is haysta. Soo ma arkaysa? Dadkii qorax baa ku soo baxaysa, qoraxdaasi dadka way wada qabanaysaa weeye. Waa ka duwantay tii hore. Markaa kolkay soo baxdo wax sitri, wax yacni astura, meel laga galo male. Soo ma arkaysa? Qoladaasu marka yuu arkay. Ilaahay wuxuu yidhi kadalika, sidaasoo kale, alamru kadalika, saas weeye loo warramayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey wax kasta, wax kasta soo maaragtay gacanta laga geliyey, waa saas wey kadalika. Waqad xaqiiqee, Ilaahay baa leh, axadnaa, waanu koobnay, bimaa shay baan koobnay, ladayhi, boqorka agtiisa Dilqarnayn, khubraa, xagga warka, xagga ogaalka, yacni waxa weeye kulli waan koobnay weeye. Kadalika alamru kadalika, sidaas weeye. Waqad xaqiiqee axadnaa, waan koobnay, bimaa shaygii ladayhi agtiisa waanu koobnay, meeshuu ka yimid, suu u socdo, wuxuu camal falayo, gaalada ula galayo jihaadka dhammaan, khubraa, xagga warkaan koobnay, warkiisa wixii ku saabsan Dulqarnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray baa garanaye, gacantan ku hayna, waanu haynaa buu yidhi. Kaasina safarkiisii jihaadiga ahaa oo bari uu kacay weeye.
Uma bacdigeed markii saddexaad saddex safar buu galay. Atbaca wuxuu raacay sababaa, sabab buu raacay haddana wuxuu ku gelayo, xataa idaa balaqa kolkuu gaadhay bayna sadayni, dhinaca waqooyiguu kacay, bayna sadayni labada buurood dhexdooda markuu gaadhay, wajada wuxuu helay min duunihimaa labadaa buurood sokodooda qowman qoluu helay oo deggan, laa yakaaduuna aan sigaynin oon u dhowaanaynin, yafqahuuna inay gartaan qowlan hadal. Aimada laakiin mufasiriintu waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u fududeeyey boqorka afafka dadka yuu garanayay baa la yidhi. Siduu Nebiyullaahi Sulaymaan ba yidhi cullimnaa mantiqa tayr. Dadweynaha iska dhaaf, bini aadamka iska dhaaf, xayawaanada, shimbirta, quraanjadii maaragtay ka baxsada tidhi, wixii oo dhan waa Ilaahay baa fahansiiyey, dadkana wuu wada garanayay. Waxa la mida bay yidhaahdeen nabiy maaragtay Dulqarnayn oo la yidhi maaragtay cabdun saalix wey, melikun saalix ayuu ahaa. Ilaahay waa baray afafka dadka. Dadkan hadda wuu tegey dad waxba garanaya ma waa cawaam, ma garanayaan af, ma garanayaan. Laakiin inuu af kartay waa kanoo waxaa ku tusaya Qur'aanka. Xataa idaa balaqa korkuu gaadhay bayna sadayni labada buurood korkuu gaadhay oo isku dhinaca isku haya, wajada wuxuu helay min duunihimaa labadaa buurood sokadooda wuxuu helay qowman qolo degan meeshaa, laa yakaaduuna aan u dhowaanaynin ama aan sigaynin, yafqahuuna inay gartaan qowlan hadal inay gartaan. Afafka dadka kale ma garanayaan, kooga maahe. Marka laakiin waa la is afgartay, in la is afgartay oo meeshay deliishanayaan culummadu waxayna tusaya Qur'aanka. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii meesha deganaa oon dadka afkiisa aan garanaynin, waxay yidhaahdeen yaa Dulqarnayni, Dalqarnaynow, ina Ya'juuja Ya'juuj iyo wama'juuja Ma'juuj mufsiduuna waxay fasahaadinayaan fil ardi dhulkay fasahaadinayaan, waa niman balaayo ah, musiibo ah oo dhulkii baabi'inaya, waa meeshanna waa ku noolaan kari laanahay. Fahal najcalu ma kuu yeelnaa, fahal najcalu ma yeelnaa laka adiga kharjan kharash ma kuu yeelnaa calaa anta arrintana noo fuliso, calaa an tajcala inaad markaa yeesho baynanaa dhexdayada iyo wa baynahum nimanka Yajuuj iyo Majuuj saddaa, yacni waxa weeye jidaarna kala xidha, xaajisa inaad yeesho ma ku siinaa kharaj ma ku siinaa. Macnaha waxay rabaan intay siiyaan lacag usoo ururiyaan inuu meesha ka sameeyo oo isagu kolkaa uu noqdo, soo ma arkaysa, kii dhisayey oo hagaajinayay. Saasay yidhaahdeen. Bal hadalkuu ku jawaabay feeri. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, maa shaygii makkannii, soo ma aragti, maa shaygii makkannii uu makaniyey fiihi isaga Rabbii Rabbigay yaa khayrun ka wanaag badan. Fa aciinuunii igu gargaara biquwatin awood igu gargaara, ajcal waan yeeli baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda radmaa jidaar baan yeeli xidhan, waan xidhayaaye. Soo garanmaysa, Ilaahay wuxuu siiyey iyaa maaragtay igu filan buu yidhi. Waxay arrintaas ka hor imanaysaa boqorrada kale maadiyiinta ah, way ka qaadan lahayeen lacagta, hantina way ka qaadan lahayeen, laakiin isagu waa diiday. Wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay siiyey baa ku maaragtay iyo kaafeeya. Oo sida inoogu iman doonta Suuratu Namli insha Allah, Nabiyullaahi maaragtay Sulaymaan markay maaragtay Bilqiisa ay u dirtay maaragtay maxaan ku dhahdaa ee wax iskaga gurnayso, wuu diiday, waa ka hor yimid. Sababta hadafkiisu xoolo inuu urursado maaha, hadafkiisu waxa weeye inuu dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidho, inay dadku islaamaan. Qaaluu waxay hi yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, ina Yaajuuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Saam iyo Xaam iyo Yaafith saddexdaasaa wiilba waxay la socdeen doonta, waana saddexda maaragtay maxaan ku dhahday caalamka dadkan hadda jooga gaal iyo muslim dhalay. Waxaa la yidhaha marka alabu thaani, aabbaha horena waa Aadam, aabbaha labeeya waa aabbaha labaad oo raqamka labaad ku jirana waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nimankan oo la yidhaha Yaajuuj iyo Majuuj waa bini aadan horta, Yaafith baa dhalaa la yidhi, wayna nool yihiin, hadda waa joogaan, soo garan maysa, dad yani aan jirinba tafiiran lahayn maaha. Waxaa daliil u inay bini aadan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam buu la hadlayaa, yaa Aadamu labayka wa sacdayka kolkuu yidhaahdo, ku maqlay oo dhegaysta, yaa Rabbi ibcath Bactha naar, naarta dadka loo dirayo soo saar. Wuxuu ku yidhi nebigu: wamaa bacthu naar? Bacthu naar maxay tahay? Waxa weeyaan baa la yidhi, yacni kunkiiba waxaad soo saartaa, kunkii bini aadama waxaad ka soo dhex saartaa 999, 999 ka soo dhex saar oo intaasi naarta gee. Soo garan maysid. Kolkii nebiga sal ly slam ku soo cawdeenna waa Ya'juuj iyo Ma'juuj buu yidhi. Marka waxaa lagu tusayaa Ya'juuj iyo Ma'juuj maaha sida israa'iiliyaadka iyo khuraafaadka lagu sheego la yidhaahdo weyni waxay ka qabaan dhagahay gogogladaan bini aadam iyo waxaas xagee ka keeneen? Daliil u ah xagee ka? Qaarna ay yidhaahdeen waxa weeye adhigay legleegyihiin, way yaryar yihiin, waxba waxaas kama jiraan, waa bini aadam. Bal waxay yidhahdeen a'immada mu'arikhiintii waa Turki, Turki bay ahaayeen. Qoladan hadda uu tegey boqorku uu tegey Turki bay ahaayeen oo u dacwoonaya. Turkigu waa ummado badan, meeshan jumhuuriyadda keliya ma aha, waa dad badan oo indho yara ba Turki la yidhaahdaa. Soo ma arkaysid? Waafiq raxmatullaahi calayhi oo khaliifii muslimiinta ah ba Baqdaad wuxuu ka diray ciidan. Markaasuu wuxuu yidhi: waa inaad soo aragtaan radmiga jidaarkan lagu celinayo Yajuuj iyo Majuuj. 2 sanay maqnaayeen, 2 sano bacdigeed bay yimaadeen. Markaas way soo arkeen, intaa boqorraday la heshiinayeen, qolo kastay dhex maraya way iska sasabayeen. Waa ciidan hubaysan oo muslimiin ah oo tukanaya. Waxay tageen radmiga meeshii lagu celiyey oo Dulqarnayn uu ku jidaarka ku sameeyey yay aadeen. Waxaan ku soo aragnay bay yidhaahdeen arrimo maaragtay dherarka intuu jidaarkaasi leegyahay haa'ila oo badan oo cajaa'ib ah baan ku soo aragnay yidhahdeen. Way soo wareysteen dadka, way soo noqdeen. 2 sano bacdigeed bay yimaadeen, ila gaadiid iyo lug iyo wax isku jira bay ku socdeen. Qolooyin ba waxay leeyihiin mufasiriintii sadigu wuxuu ku yaallaa Armeniya iyo Azerbaijan oo isleynayay. Armeniya, Azerbaijan mayadaa fog oo 2 sanaa loo socon. Soo ma arkaysa? Waa meel fog weyn meeshani. Sidaa darteed culummada waxay yidhahdeen mucaasiriintii, nimankan la yidhaha Yajuuj iyo Majuuj waa Shiinaha ama hareertiisa ka soo dareerayaan bay yidhahdeen, waana dad nooloo jooga weeye. Marka Ilaahay waa horta waa qeyb, waa rumaynaynaa, waa qeyb. Nebigu sala Allahu alayh wasalam markuu asxaabta u yimid iyagoo maaragtay ka sheekeynaya saacadda, ayuu yidhi: maxaa ka sheekeynaysaa asaaca bay yidhaahdeen. Innahaa lan taquuma, soo garan maysa, innahaa lan taquum, ma dhacayso xataa maaragtay la helo 10 oo waaweyn. Waxaa 10-kaa ka mid ah Yajuuj iyo Majuuj baa ku jira. Yajuuj iyo Majuuj markay soo dareerayaan waa bini aadan, laakiin waa shar weeye, waa fasaqa, sidii Tataarkii oo kale weeye. Tataarkii siduu u galay caalam islaamka, meeshuu soo gaadhona waa gubay, waa baabi'iyey, muddo dheer buu haystay, waagii dambaa la jebiyey. Tataarka iyo Maquulka nimanka la odhan jiray iyo Yajuuj iyo Majuuj waa isku reero, soo garamaysa. Alfitnatu haahunaa qibala almashriq, waa meesha ka soo dareerayaan weeye iyagoo socda, waa Yajuuj iyo Majuuj, soo garamaysa. Waxa weeye waa niman fitno socota weeye. Marka ciidankaasi waxay soo warrameen siduu Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wa-Nihaaya ku soo arooriyey oo aimada kale mu'arikhiintuna ay qoreen, inay soo arkeen jidaarkii labada buurood dhexdooda ahaa oo Dulqarnayn sameeyey bay indhaha soo saareen. Marka dadkiina way waraysteen, waana loo warramay niman dhib badan inay gadaal ka jiraan, soo garamaysa, buurta gadaal ka jiraan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanaya, waa qeyb. Inagu waan rumaynayna, waxaan rumaynaynaa Yajuuj iyo Majuuj fii aakhiri zamaan cinda saaca, adduunka markuu soo dhammaanayo inay soo dareeri. Waxaa ka soo horreynaya Dajaal, waxaa ka soo horreynaya Ciisa calayhi salaam, iyaguna way soo dareeri. Waxaa kaloo soo baxaysa daabada, intaas waa soo dareeri. Waxaa kaloo ugu soo horreynayo, soo garan maysid, Mahdigana waa soo baxaya. Kolka adduunku qarribmo, uu isku dhex yaaco, waa soo baxaya Mahdiguna, waa soo baxaya oo nebiga sala Allahu alay slam magaciisa leh oo aabbihii iyo aabbaha nebiga sal sl isku magac yihiin, isna waa soo baxaya, laakiin isagu 10-ka kuma jiro, laakiin waa meelahaasu soo baxaya isaguna. Yajuuj iyo Majuuj waa bini aadan sidaa ula socda, ma aha wax xayawaana ama maarata waxaa lagu sheegayo israa'iiliyaadka iyo beenta iyo khuraafaadka lagu waxinayo. Dhagahoogay gogoladaan, maba aha kuwaas bini aadan. Dhagahii inagu Xayawaan Ilaahay abuuray baad ugu dheg yar tahay, adaa ugu dheg yar. Ama xayawaanada soo garan maysid, geela hadda dhegtiisu ma weyna kolka isaga loo fiiriyo. Innaguna waxa weeye saasoo kale oo dhegaheennu waa dhega quruxa oo ku dhegan, maxaa ku dhahdaa, madaxa. Qof qofa waxoogaa weyn yihiin oo waxaa la yidhahdaa, soo ma arkaysid, dhega weyne la yidhaahdaa. Laakiin duuduub ahaan dhegaheennu waa yaryaryihiin, bini aadam weeye. Sidaasaan rumaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay inooga warrameen a'immadeennii iyo culummadii iyo mu'arikhiinteenna. Akhriya taariikhda, akhriya. Qaaluu waxay yidhi: yaa Dalqarnayni ina Ya'juuja wama'juuja mufsiduuna, kuwii fasahaadinaya weeye, fi lardi, dhulka. Fahal najcalu, ma yeellaa, ma ku yeela, laka kharja? Kharajka waxa weeye waa kharashka, kharash weeye. Waxyaalaha carabtaas ka midna waxaa ka mid a kharashka, waxaa ka mid a maaragtay nooliga. Waxa xadiiskan maaragtay Muuse iyo calayhi salaam Khadir ay wada socdeen, yani waxa weeye Muuse wuxuu ku dacweeyey qola aynan weydiinin nooli buu yidhi. Marka nooli waxa weeye Soomaalina dhinac buu ka yahay, waana af Carabi. Waxaa kaloo af Carabiya kharaj. Innaguna kharashun baan war kharash ayaa inoo haya, war kharash ma haysataa? Haa, waa taas wey. Kharash ma ku siinaayo, xoolo ma ku siinaa, markaad nimanka wax naga maaragtay wax nooga qabatide? Haa, saasay ku yidhaahdeen. Fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddaa. Sadigu waxa weeye markaa waa biyo xidheen, soo lama yidhaahdo? Biyo xidheenkaasoo kale weeye, waa meel ood ah, waa la xidhayaa. Qaala wuxuu yidhi: maa makannii, wuxuu imakaniyey, fiihi isagaa Rabbii, Rabbigay iyo khayrun, wanaag badan. Ilaahay wuxuu isiiyey baa iga badan weeye. Waa dadka Ilaahay ku xidhan saasay maaragtay qanaacinu yihiin. Xoolaha badan, dad waxaa jira hadda iska dhargay waxay oo haddana waxa weeye baashi usii macaananayso oo ummadda aan waxba u reebayn oo waxba u qabanaynin oo waxay arkaanna cunaya baa jira. Dhargina maayaan, wax kasta haddii la siiyo dhargi maayaan, haddii adduunka oo dhan loo dhiibo dhargi maayaan. Marka bal dhegayso boqorkan saalixa ah hadalku ku hadda, wuxuu Ilaahay ii makaniyey baa igu filan buu yidhi. Soo qaran oo iga hadhaadhaya khayrun. Idigu marka waxaad samaysaan waxba inigama rabee, fa aciinuunii, gargaara, biquwatin, awood igu gargaara oo dad shaqaale ah oo meesha ila dhisa oo meesha maaragtay jidaarka ila sameeya isiiya buu yidhi. Ajcal, waan yeeli, baynakum, dhexdiinna, dadkii soo cawday weeye, iyo wa baynahum, dhexdooda, radmaa, waxaan samaynayaa jidaar adag baan samaynayaa, waan oodi. Aatuunii, ii keena, zubar alxadiid. Wuu dhisay mogti, wixii oo dhan buu sameeyey. Markuu marka shubayey, shubkii weeye. Aatuunii, isiiya, zubar alxadiidi, maaragtay birta jajaban uu rabay meesha inuu ku sameeyo, birta ii keena buu yidhi. Xataa idaa sawaa, kolkuu simay, bayna asadafayni, labada buurood labadooda dhinac. Sadafka waxaa la yidhaha dhinaca labada buurood oo dhinaca isku haya, dhinacan iyo dhinacan isxiga oo dhexdooda la maro ama meel laga baxa leh baa sadaf la yidhaha. Bayna asadafayni, labada buurood labadooda dhinac markuu simay oo halkana dhisay oo buurtii iyo meeshii labada buurood u dhexeeyey oo kor intuu qaaday buuraha la simay. Qaala wuxuu yidhi marka, soo ma arkaysa, unfuquu, soo ma arkaysa, afuufa, macnaa shida, shida. Xataa idaa jacalahu, kolkuu ka yeelay kaas, naaran, dab. Meeshii waa la ololiyey, dab baa lagu shiday, waa lala dhalaalinaya mugti. Qaala wuxuu yidhi: aatuunii, ii keena, aatuunii, isiiya, ufriq, waan shubayaaye, calayhi, korkiisa, waxaad ii keentaan oo waxaad i siisaan, qitraa, soo ma arkaysa, nuxaas la dhalaaliyey ii keena buu yidhi. Nuxaastii buu marka qaaday, nuxaastii buu ku shubay, wixii oo dhan waa isla dhalaaleen. Soo hadda birta hadda ganjeelka ma dhalaalino oo meel kasta lama waxeeyo oo biraha qaarkii laguma daweeyo, dhalaal iyo maaragta in la dhalaaliyo oo la jilciyo. Wuxuu ku shubay qitrigu markaa waa nuxaas la dhalaaliye weeye. Halkaasu marka waa adkeeyey. Fama staacuu, ma awoodin marka, ma awoodayaan, an yadharuuhu, kolkii la dhisay jidaarka inay soo fantaan Ya'juuj iyo Maajuuj. Wama stataacuu, mana awoodin, lahu, isagaa, naqbaa, inay qodaan oo marka jidaarka intay qodaan ka soo dhex baxaan. Soo garan maysa xadiisku siduu leeyahay oo sugan, maalin kasta way qodayaan, waxa weeye meeshii bay waxoogaa ku dhowaanayaan inay ka soo baxaan. Markaasaa waxaa dhacaysa in haddana ay yidhaahdaan berraan dhammaynaynaa, halkii saaka ay ka bilaabeen ba ugu imanayaan berri tooliya, haddana saasay ahaanayaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisi qadarkiisu gaadho oo la yidhahdo nimankaasa soo dareeraan caalamka, ha ku soo dareeraan sidii Tataarkii oo kale. Yani fitan oo dhan halkaasay ka timaadaa. Dadka badankiisana Asia halkaasu jiraa. Waxa weeye Oroba iyo maaragtay isku wada dar ilaa America, meel kasta Asia waxa jira baa ugu badan. Shiinaha keliya intuu yahay, Hindiya keliya intay tahay. Yani waxyaalaha la yaab kale, Hindiya dadka muslimiinta ee degan oo aqliyada ah oo farta lagu tirin karo waa 200 oo milyoon. Hadda farha lagu tirinaya dad yar bay ka yidhi aqaliya la ereeriyado, masaajidda laga xidho oo dhibta lagu hayo ilaa 200 oo milyan weeye. Marka mee Hindiya iyo Shiinahaba adduunkii maaragtay ayaa waxa suuroobi karta inaa dadkii kale la eegaadaan. Waxaad ii keentaan buu yidhi, aatuunii isiiya subar alxadiidi, birta jajaban, birta go'go'an isiiya. Xataa idaa sawaa korku simay bayna asadafayni, labada buurood labadooda dhinac markuu simay, qaala wuxuu yihi unfuquu, afuufa, shida weeye. Xataa idaa jacalahu naaran, kolkuu ka yeelay sadiga, qaala wuxuu yihi aatuunii isiiya ufriq, waan shubayaaye, calayhi korkiisa qitra, aatuunii qitra isiiya buu yihi, nuxaas dhalaashan oon ku shubo. Kolkaasaa dee korkii la dhammeeyey buu hadalku u socdaa. Fama staacuu, mayna awoodin Yaajuuj iyo Maajuuj an yadharuuhu, sadigaa inay soo fantaan oy soo fuulaan ma awoodi karaan. Wama stataacuu, mana awoodin lahu sadigaas naqbaa, inay dalooliyaan oo ka soo dhex baxaan. Labadaa shayba, inay isagoo sidiisaa fuulaan ay ka soo dhacaan iyo inay dalooliyaan ay halkaa ka soo baxaan nafaqa, labada waa awoodi waayeen weeye. Qaala wuxuu yihi markaa, soo ma arkaysid, waxaa hadlay boqorkiiya baldhegayso, haadaa kan shaqadani raxmatu naxariis weeye min rabbi, rabbiga xaggiisa. Qofka muminka saasa lagu garanaya, arrimahoo dhan Ilaahay buu siinayaa, ammaanoo dhan Ilaahay buu tiirinayaa, raxmadoo dhan Ilaahay buu siinayaa. Qaala wuxuu yihi haadaa kani raxmatun, waa naxariis oo min rabbi, rabbiga xaggiisa. Faidaa saasay arrintu ahaan, faidaa jaa hadduu yimaado wacdu rabbii, rabbiga yobohiisa hadduu yimaado oo qiyaamihii ah, jacala wuxuu ka yeelayaa hu oo sadigaa adag eed arkaysaan dakaa'a, wuxuu ka dhigayaa burbur iyo baaba, dhulkaa lala simi. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbii, rabbigay yani yaboohiisu xaqaa, kii dhaba ee sugan ee imanaya weeye. Ilaahay baa ballan qaaday sadigaas in la dumini, ka soo dareeri caalamka u soo dareeri, buuraha la fuuli dadka muuminiinta markaa jooga oo iyaga laga baxsan oo rafaad badan iyo dhib badani ay ka dhalanayso, marka dambana iyagana la baabi'ini. Suuraddan waa lagu sheegay. Waxa kaloo inoogu soo waxay inoogu iman doontaa aakhiru suurati, suurat Alambiyana way inoogu iman. Halkana suuratu waxa weeye Kahfi, soo maaragtay, baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi wa taraknaa, waanu tagnay dadkii bacdahum qaarkood. Haddii damiirka bacduhum loo celiyo Yaajuuj iyo Maajuuj waxay u socotaa. Wa taraknaa, waan tagnay bacdahum qaarkood yowmaidin dhaarintaa, waa markay soo dareeraani, yamuuju iyaga oo maaxaya oo dhex maraya fii bacdin qaarka kale. Wa nufika, markaa waxaa la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay. Fajamacnaahum, waan ururinay dadkii jamcaa dhammaan. Fajamacnaahum, waan ururinay jamcaa, laakiin fawda, way isdhex yaacayaan, way soo dareerayaan. Haddii damiirka loo celiyo weeye Yaajuuj iyo Maajuuj. Haddaan dadweynaha u celino waxa weeye wa taragnaa, waanu tegnay oo sida bacdahum qaarkood dadkii yowmaidin maalinta yamuuju iyagoo maaragtay yani dhex maaxaya fii bacdin qaar kale, waa la isdhex yaacayaa. Waa nafqadii hore, soo garan maysid, oo wareerka lahayd wey. Wa nufika, markaasa waxaa la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay oo nafqadii dambaa imanaysa. Fajamacnaahum, waan ururinay, jamcaa, ururin baan ururinay. Wa caradnaa, waanu bandhignay oo qiyaamihii baa la joogaaye, jahannama, jahannamaan soo bandhignay oo dibadda keennay yowmaidin maalinta lilkaafiriina, kaafiriintii baan u soo bandhignay cardaa, soo marta bandhigid. Waxaa imanaysa jahannamo oo 70,000 oo hoggaan lagu hayo, oo hoggaan kasta waxa jiidaya oo celinaya 70,000 oo malag, awooddeedu badanaa, soo ma arkaysa, oo weynaa. Waa 70,000 oo 70,000 lagu dhufto weeye. Waa waxaa weeye waa hoggaanka iyo soo garan maysa inta jiidaysa haddii la isku dhufto. Wa caradnaa jahannama, jahannabaan bandhignay yowmaidin maalintaa lilkaafiriina, kaafiriinta usoo bandhig oo waa la tusayaa intayna weli gelinba.
Cardaa bandhigid. Soomaarka Ilaahay wuxuu yidhi kolka kaafiriintii baa laguu sheegay oo laguu tilmaamay si aad uga fogaatee. Allah inaga fogeeya. Aladiina kuwii weeye kaafiriintu kaanad ahaatay acyunuhum indhahoogu fii khitaa'in dabool ay ku sugnaayeen can dikrii dikrigayga kaga sugnaayeen oo qur'aanka ah. Indhahoogii indho waxay ahaayeen indhoolayaal bay ahaayeen. Wa kaanuu ahaadayoo adduunka intay joogeen laa yastatiicuuna aan awoodaynin samcaa maqal, ma dhegaysan karayn, waa ka boodayeen, way ka xanaaqi jireen. Laakiin sharka iyo qurunka way dhegaysani, ama dikriga Ilaahay dhegaysan maayaan. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.